Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadweynahan ku nool degmada Beled Xaawo, siday u jecel yihiin dowladnimada, siday u jecel yihiin inay dowladdeedan cagaheeda ay dib ugu istaagta, siday u jecel yihiin inay cadowga, maxaan ku idhahdaa, ee ka soo horjeeda isaga xoreeyaan. Waxaa kaloo mahad celinaa maamulada degmooyinka oo halka ku sugan iyo saraakiisha amniga oo, maxaan ku idhahdaa, halkaan joogna ku sugan dhammaantood. Waxaan rabaa xaqiiqdii marka laga hadla, maanta argagax ma qabtaan reer Beled Xaawo. Runtii waxaad ku dagaalami jirteen dhagax, adinkoo ciidamadii halkaa idinla jooga idin caburinayaan. Maanta ciidanka halka jooga oo dowladeed adinkuu idin garab taagan yahay. Wuxuu difaacaya waa shacabka ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan xaduudda Beled Xaawo oo dhibka aragta lagu hayn jiro ogtiin. Maanta marka waxaad haysataan ciidamo aad ku faani kartaan, awood aad ku faani kartaan, intaba waad haysataan. Waa idin garab taagannahay. Hadda markaan soo soconnay waxaana barax geliyey oo damcay in naga celiyo bannaankan hadda aan joogno dadka halka jooga. Dad Beled Xaawo hadda ku sugan, meesha hadda goobta aad ku joogtaan ku sugan oo nala soo hadloo yidhi dad qaraxyo wataa dadka meesha dhex taagan iska ilaaliya. Wax shaki oon ka qabna male, dadkan 24 saac waa la joogaynaa, waa dhex saxanaynaa, cidda isqarxin leednaa ka soo dhex baxda. Waxaan hubaa dadka halkan jooga dhammaantood inaysan cadow uusan ku dhex noolaanaynin, inay qabanayaan ninka ay fahmi waayaan inay soo sheegayaan way cadda. Waa dad laysku huba. Waad ogtiin Balaxa oo dadka lagu dhex dili jiri, cadow badanaa dhex joogi jiri, laakiin dowladda siday u imaaday wax cadow oo ku dhex jirona ma jirta. Waxa yeelina waa rabitaanka dowladda la rabo waay. Reer Balaxa marka aad baan kuugu mahad celinayaa sidaad dowladda u soo dhoweyseen, sida annaga aad noo soo dhoweyseen, sida xaduuddiina aad u ilaashanaysaan, saad ciidamada halka jooga aad u ilaalinaysaan. Maanta waxaa Ilaahay mahadiyey baabuur aysan xabadda karin meesha idiin taallo ood aragtaan dhinacyada inay idinka taagan tahay. Ciidamaha xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ay idiin joogto. Maanta halkaan joogno in lagu dhintaa waa sharci waaye, waana faral, salaad sunna la dhihi karaa. Ninkii nagu qarxin lahaa in lagu dhinto meel kaloo lagu dhiman lahaa oo ka wanaagsan ma jirto. Waxaan rabnaa marka dhimasho inaad wada diyaargarowdaan, dhulkiina difaacataan, cadowga iska celisaan. Waxaana hubaa inaanan la soo haweysanayn, aanan la hawaysan doonin dhulka hadda aan joogno. Waxaan aad ugu mahad celinaa dhallinyarada lasoo qalday oo halkaa la keenay oo isa soo dhiibay. Waxaan ka rabnaa reer Balaxa oo dhallinyarada inaa u istaagtaan dhammaantiin, dhiirigelisaan, dharkaa u gadi kartaan u gadaan. Annagana waxaan diyaar unahay inaan hubayno oon ciidamada ku darno. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheegay ciidanka shalay daraad la keenay Beled Xaawo oo Soomaali Doolow la keeno Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa macaanada shir qabtay waxay yidhaahdeen ciidan la tiriya aan la keenay Doolow. Ciidanka Soomaalidu halka laga soo dejiyay leeyihin waa la tiri. Maba aaminsanaba ciidan Soomaaliyeed inuu dhulkan difaaci kara laba ah. Dowladdan ciidamo aan la arkin oo kaydka la yidhahdaa jiro hadda in lasoo saaro la raba, oo la raba dhulka in lagu difaaciyo xaduudaha. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka xunnahay madaxweynayaasha mucaaradka ah ayagoon la dooranin yaa waxay leeyihiin ha laga soo saara ciidamada, maxaan ku dhahaa, gobolka Gedo iyo Beled Xaawo. Ma idinla tahay haddii la doorto inuu ciidan joogi lahaa halkan oo ayaga awoodda hayaan? Maba la dooran doonaba, insha Allahu lama dooran doono. Cid dooranaysa ma jirta. Hal codna xataa ma heli doona. Ayaanta horey baa hal cod helen, hal cod ay heli doonaan ma jirto. Ayaga iyo dadka Kenyaatiga ay wadaana dhammaantood insha Allah waa la iska qaban doonaa. Axmed Madoobe, annaga waxaan dhex taagannahay adiga iyo Cabdirashiid iyo Maxamuud Siid iyo jinniga aad soo dirtoo dhan. Annaga Balaxa waan dhex taaganay, mas-uuliyiinta gobolka u sarreynina waa nahay. Adiga waxaan kaa rabnaa difaaca inaad imaad, ilmaha soo dirin, ilmaha aad soo qaldaysa inaad adig ka soo hormartaan lagaa rabaa, adoo gar cira loo jinni weeg. Insha Allah jinniga ayaa wuxuu yeeshtaa 10 midab. Waad aragtay ninkaa mar asoo dhalinyarada arkaysaan, asoo ciro badan aad arkaysaan, inuu shaydhahay sidaasaa ku garanaysaa. Marka waa islaan lama dhigi karo waxaa nala diriraya muslim baana aan u diyaar garownayna iska dhicin haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waana ka guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Dalkana dagaal iyo shar dambe kuma soo noqonaysa. Waan u diyaar garoobaynaa haddii Ilaah raalli ka noqdo sidaa isaga dhicin leynay. Reer Beled Xaawo 100% aad baan kugu mahad celinayaa. Waad guulaysanaysaan. Dhulka adinkaa iskale, ciidda adinkaa iskale, dowladdiinuna waa idin garab taagan tahay, idinkama fogo. Maantana waxay ku guulaysatay siyaasadda dalka iyo dhaqaalihii dalka iyo tan dibadda intaba way ku guulaysatay. Waad arkayseen hadda. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo nimankii Madheero joogay oo shacabka ahaa oo dariska aan ahayn, dagaal lagama dhexeeyo. Waad arkayseen Cabdirashiid oo adeecadda ka hadloona Balaxa waan dhex jooga, Balaxa annaga joogna mutaalada ka hadla.
Ceeb ka xun miyaa jirta asagoo dad xawaan jooga leh nimanka Kenya yidhahda war naga baxaar aan ugu dilina. Waad maqlayseen 500 oo nin oo musquul aan u qodnayn yaana dul taagana yidhahda bal musquulo may qotaan dadka hadday dhibiyaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dadkaas way dhaarteen 24 saac aan ugu bixinaynaa yidhaahdeen. 24 saac inay uga saaraana ka rabnaa haddii Ilaah raalli ka noqdo. Aad baan ugu mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka oo reer Madheera, dhallinyarada, maamulka, hooyooyinka sida aragti u hadlay oo runta sheegay inay Madheero joogaan nimankaa ku soo sheegay. Kenya waxaan leeyahay nimankaa isdhaafiye, nimankaa sharta wada isdhaafiye Kenya. Haddaadan isdhaafinin annaga ma weerarayno, dowladdanadana amar uguma haysan inaan xaduuddaas weerarno, laakiin maalinkayna soo weeraraan meeshaan tegi doona adinkan waa taqaanaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin reer Balaxaawo, waa idiin mahad celinaynaa. Cabsi kuma baryaysaan, kalsooni qaba, dhagaxaad ku diriri jirteen, baabuur ana xabadda karina haysataan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa dhammaantiin. Madaxda dowladda insha Allah iyo saraakiisha halka aanu ku sugnaa mar kale aynu ku soo noqon doonaa khudbada intaan nooguma dhama. Soo dhoweyntiina waa idinka qabnaa, adinkiiyo maamulkiina iyo maxaan ku rahdaay gabdhaha saako dhan qorraxda taagnaa iyo odayaasha taagnaa iyo dhallinyarada taagnaa.